Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waaya, aad baa idinkaga mahad celinayaa commentigiina quruxda badan, like-tiina iyo sida barnaamijka aad u share garaysaan. Halkaana ka sii haya. Intaa kadib, walaalayaal, qisadeennii ayaynu bartan kaga jirnaaye. Waxay inoo maraysay gabadhii iyo dadkii ehelkeeda ahaa oo abtigood soo qaaday oo uu keenay dalka Ingiriiska. Waxay tiri gabadhu marka, luuqadda Ingiliishka iyo barashadeeda iyo adduunyo iyo hawl baan iska galay, bay tiri. Wiilkaygii yaraa, bay tiri, xusuustiisii qalbiga igaga taallaa, laakiin wax dadaala oo aan ku bixinayaa ma jirto. Ninkiina dee in waagii la dilay uunbaa iigu wardambeysay. Dad baa ka xaalay, anigu dee ma garanaysaa, wax danaba kama sii lahayn, laakiin xaaladdaasi waagaasaa iigu dambeysay, bay tiri. Luuqadda Ingiliishkaan iska bartay, qof meesheedaan ku dhaqan oo joogtaanahay. Waxay tiri gabadhaas nacnaca ah baan ahay, dee si kale anaa nacnaca ku darsadee, gabadha xabatulowska weeye. Wiil, bay tiri, baa i jeclaaday. Wiilkii aniga, bay tiri, nin agtayda wuxuu ka yahay waraabe ama wuxuu ka yahay ruwaa dadka cuna. Waxaan arkaa, bay tiri, gaalo isku maran oo oday iyo habar waayeel iyo ma garanaysaa dad isjecel oo waa arkaa, bay tiri, laakiin aniga nin bahal buu ila yahay, uma arko. Nin markaan arko waxay ila tahay inuu bahal yahay. Xeerka iyo sharciga waddankan iyo waxa iyo akhrista, bay tiri, laakiin maca daalika aniga niyadda, macnaha niyaddaydu sida ay i tusayso, bahal bahal buu ninku ila yahay. Ma aaminsani nin Soomaaliyeed ayaa inta guursatid kuu noqon kara nin aad jeceshahay oo aad naftaada ku aamintid. Nin noocaasaad heli kartaa, aniga, bay tiri, iguma jirto. Ayeeyaday macaan oo aan soo bartay oo meeshii un baan anigu, bay tiri, jeclahay. Wiilkayga yarna waa jeclahay iyo abtiyaashay, laakiin wiilkaas inuu nool yahay inuu dhintayba war kama hayo. Gabadhii baa mararka qaarkood, bay tiri, waayadii hore war reerahooda ka heli jirtay. Mararka qaarkood wiilkii yaraa inuu nool yahay oo ayeeyadii haysato uu fiican yahay, halkaasaa iigu wardambeysay, bay tiri. Waxay tiri nin baa daba dhigtay, wiil dhalinyaro ah oo markii da ahaan la fiirsho aan isla egnahay. Runtii aanan garanayn, ma garanayn, bay tiri, anigu oo ma aqoon, laakiin dugsiga qur-aanka waa isla dhigan jiray. Hadalkaa u fiirso, awowahay markaan la joogay dugsiga qur-aanka waa isla dhigan jiray. Markaan anigu awowahay usha u hayn jiray oo masaajidka keeni jiray, xariifkan aabbihiisa gacanta soo qabsan jiray oo masaajidka joogi jiray. Awowahayna wuu yaqaanay, anigana wuu i yaqaanay, laakiin anigu ma garanayn. Anigu dee, bay tiri, astaan baan lahaa cad oo odaygii xiddig ahaa oo la garanayay oo indhaha la'aa baan waday, halka gabar oo wadaanna ahaa. Xariifkaani noocaas inaan ahay markii hore ima ogeyn. Gabadha noocaas oo taas ah oo masaajidkaa joogi jirtay oo wadi jirtay duqa inaan ahay imuu garanayn markii hore.
Aniguna inuu ninkani reerahaas yahay iyo meelaha iyo reerkii ninkii inuu yahay maba moodayn aniga, umana haysan. Waxaa dhacday, waxay tiri ninkaani jacayl buu iisoo bandhigtaa, waay daba jooga, waa wiil fiican bay tiri, gaari qurux badan buu wataa, waa nin shaqaysta, waa nin aad active u ah, waa dadka Yurub loogu talagalay, macnaha nin shaqaysanayo oo aan isdhigan oo dhalinyaro ah oo jaaniska soo maray ka faa'iidaystay, noloshana ka maraya meel aad u fiican oo wanaagsan, masaajidkiisana ku xiran, oo nin yaraantiisa masaajid lagu soo tarbiyeeyey ah, maantana sidii masaajidka ugu xiran, dhalinyarada ugu cadcad xaafaddana ka mid ah. Ninkaas waxay kaga dhacday bay tiri aniga. Waxay tiri wuu ila hadlaa, wuu ila sheekaystaa, wuu ii yimaadaa, wuxuu ku tala markii hore bay tiri dee meel baanu isku baranayo, wuu isoo qaadqaadi jiray oo walaalnima isku baranay bay tiri. Bes laakiin ma fahansani ninkan inuu i rabo bay tiri markii hore. Markii dambe uu iisoo bareeray, bareerkuu ii bareeray aniga bay tiri ma ahi qof nin qaabili karta, ma ahi nin waxa iga sanceeyey ninkii masiiba dunyaha ahaa baa nin oo dhan iga sanceeyey, oo nin oo dhanba Soomaali Faarax Faarax oo dhanba waxaan u haystaa Faaraxii inuu yahay fidmada ahaa. Wax kaleba si kale wanaaggiisaba ma arki karo aniga, xumaan lay iiga muuqataa. Meesha Hindi baa joogta iyo Bagastaani iyo oo ay isugu kaaya baxdaa, nin Bagastaaniya oo isaguna afka ila soo aad aadaa jiraho, kaasaan isleeyahay allaylay allaylay amuusan ahayn Faarax, amuusan kaasi ahayn. Hahay, waa iga kala go'ay, raalli ahaade, bartaydii baan ku talagelaya inaan kasii bilaabe. Almuhim, ninkan jacayl buu isoo bandhigtay. Ninku waa nin landheera ah oo bannaan degay oo khatara oo cajiiba, laakiin jacayl buu iisoo bandhigtay aniga bay tiri. Marka Bakistani bay duntu iigu xiran tahay oo Faarax oo dhanba, Faarax Soomaali ma rabo mana doonayo, dunidaana ugu nebcahay, laakiin Faaraxaas kale oo Bakistaaniga ah baan isleeyahay amuu Faaraxaasi shaqeeya, kaas amuu nin ahaan macquul ku yahay. Faarax Soomaali nonje agtayda wuxuu ka yabaa, laakiin wiilkaas Soomaaliga waa iga dhammaan waaye, aad iyo aad iyo aad buu iiga dhammaan waaye bay tiri. Waana nimaa isnaqaan oo walaalnimo isku barannay, waa idayn waaye. Waxay tiri gabar abtigay dhalay oo iyada mar dambe la keenay oo waddanka joogta bay isfahmeen. Gabadhii baa la hadashay, gabadhii buu la hadlay, gabadhii buu yidhi walaalay waa jeclahay, waa kan. Ninkii cunto iyo cabitaanba waa ka go'ay buu taagan yahay. Gabadhii buu dhinaceeda soo maray, gabadhii buu la hadlay, gabadhii buu isu bihinbihiyey. Bihinbihin baa la yidhaahdaa. Waxay tiri gabadhii baa ii timi oo tiri nahan, wallaahi baadan adduunka intaa jirtid gaalo xataa haddaad raadsatid, gaalo iyo muslin, adduunka meel kasta aa martid, Faaraxaas maaragtaa ninkaaga muhiimsan ma heli doontid. Siduu kuu jecel yahay nin kuu jecel ma heli doontid. Nahoy joog, nahoy ninkaa. Waxay tiri markaasaan xoogaa u soo dabcay, waa la sheekaystay tiri. Marka xariifkii waaba isnaqaanaaba. Markaan iswaraysanay isagu bay tiri wuxuu ii qabaa reer abtigay iyo magaaladii aan ka imi oo dambe buu ii qabaa, bimacnaa reer Jowhar buu ii qabaa tusaale ahaan, oo reer abtigay baa reer Jowhar ah tusaalaan ka wadaa, laakiin maahiye reer Beledweynaan ah ama reer Gaalkacyaan ah oo magaaladii aan dugsiga ka dhigi jiray magaaladaas ahayd, tusaalaan ka wadaa, maaha saxdii. Waxa dhacday marka way iswaraysanay, war anigu ma ahi dadkaas maaragta magaaladaa waa kusoo dhaqmay, reer abtigay baa degan, waa meeshii aan ku koray, waa meeshii sharafta aan ku lahaa, waa mafahmi, waa uga warramay bay tiri. Laakiin anigu magaaladaasaan ku dhashay oo Magaaladee ku dhalatay? Magaalada anigaa ku dhashay. Okay, waxay tiri aniga ina hebel hebel baa la yidhahaa, magaaladaasaan ku dhashay. Hebel hebelkee? Aniga ina hebel Xidig baa la yidhaahdaa. Odaygii Xidig oo masaajidkaa ka soo horjeeda indhaha la'aaba, ha alla waa garanayaa, alla waa wuuba gartayba. Gabar yar baa wadi jirtay buu yidhiyo, indha gudguduudan baa wadi jirtay buu yidhi, oo ul u hayn jirtay. Aniguna aabbahay baan masaajidka la imaan jiray oo waa kaaso. Qosol baan ka leexday. Gabadhii aad sheegaysid oo indhaha gudguduudnayd oo wadi jirtay waa aniga. Yaab, ninkii afku isqabtay. Yaa alla, ma gabadhii odayga wadi jirtay baa tahay? Waxay tiri ninka waa isku soo dhacnay. Waxaan ogaaday inuu ninkii iqabay reerkiisa yahay. Iqabi jiray, ma qaba ee iqabi jiray, inuu reerkiisa yahay baan ogaaday bay tiri. Bilab kumaash. Markaasaan reefs baa haddana igaga dhacay bay tiri. Waa maraa ninkii aniga laftigayga xoogaa jeclaaday oo maaragtay sheekadu daadax noo marayso. Reefs baan gashay bay tiri, qumqum reerkii markaan arkay inuu yahay. Waxay tiri habeenkii dambe waa sheekaysanay, waxaan ku yidhi hal ma kuu sheegaa, reerkiinaa aa ka dhalatay anigu waa nabcahay. Walaalkay baa wuxuu ka dilay nin gabar godob jir baa loo ninkii madaxuu fara gacmaha saaray. Allah Allah, waa aqaanaa, maalin dhoweyd baan tegey, maalinkii dhoweydaan tegi jiray, soo maad ogeyn? Ha, maalinkii baan sheekada maqlay oo waxa la ii sheegay ninkan waxa laygu yidhi gabar baa dartiis loo dilay oo isagaa dhibaateyn jiray oo sheekada bilow ilaa dhammaad waa layga sheekeeyey. Ee gabadhii maadiga ha okay. Markaasaan waxaan bilaabay bay tiri wiilkaygii waaba jaanis, meesha keliya oo aan bal wiilkaygii iyo xogtiisa iyo arrimihiisa aan ka heli karo inay tahay farxad. Anigiina cirkii iyo dhulkii baa i qaban waayey. Markaasaan idhi wiilkaygii, wiil baa ninka u dhalay, weligay inaa ilmo dhashay anna kuma moodayn, dadkuna kuma qabaan. Goormaa wiilka war wiilkaygu waa nin weyn hadda eh. Wiilkaygii wuxuu yidhi horta anugu waa soo wareysanayaa, war kama hayo. Waxay tiri bartaasa waxaa iga bilaabatay sheeko kale oo ah bal wiilkaygii iyo xogtiisii inaan helo. Ilaa wuxuu ii sheegay ninkii inuu isagoo jajabanoo oo nooc kale ah inuu joogo oo meel kale kama jabnee gacmaha ka burbursan, oo uu xataa markii uu isagu tegey meesha uu shaxaad ugu tegey oo xoogaa yaroo doolara inta siiyey uu ka tegey, oo weliba dad ugu dhiibay, sababtoo ah waxaa la yidhi ninkan waa ina hebel hebelo, waa kasaan isaano ee maaragta nin shaqaysan kara maaha, waa ninkaa gacmaha curyaanka ka ahayd, wax sii. Xoogaa lacagaan siiyey buu yidhi, waana iga tegey. Marka xog buuxda kama hayo ee bal walaale waa raadinaya anigana jaanis wey bay tiri. Wiilkii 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 bay igaga dhegantay. Waxay tiri wiilkaygii yaraa baa adduunka, waxay tiri awal niyad aanan hayn iyo markaasaan jacayl hor leh cunugii yaraa isagoo 8da bilood jira aan lugta inta ka xiray sariirta kaga xiray aan kaga soo tegey, aan islahaa dee yuusan balaayo bannaankaa intuu ku dhaco yaan balaayo qaadanay, gurigana aan u soo riixay isagoo hurda, bal wiilkii meeluu ku dambeeyey. Waxay tiri ninkii telefoon buu qabsaday, walaalkiisuu wacay isla markiiba. Wuxuu yidhi waxaan rabaa ninka noocaa iyo noocaasa iyo xaaladihiisa inaa iiga warrantido, wiil yaru dhalay baa jiray iyo bal waa la fadhiyaa bay tiri. Aniga meelba igama aadin.
Isla markiiba toos buu u wacay. Wuxuu yidhi, war heblaaya, heblaaya waxay degan yihiin, isku aag degan yihiin. Heblaaya xaafadoodii baa waxay noqotay magaaladii oo dhammi dhinacaasay u guurtay oo dhinac hawale oo fiican oo laanta hawada camal ah, meel hawo loo doonto ah, halkaasaa la wada degayo. Heblaayo waa walaashiis ninkan hadlaya oo ula hadlayo, labada wiil waa walaalo moogtay. Wuxuu yidhi heblaayo ninkeediibaa halkaa fillo qurux badan buu uga dhisay oo guri weyn buu uga dhisayoo halkaasay degan tahay, dadkii oo dhan halkaasay dhisteen. Oo meeshii maalinka dhoweyd adiga booska lagaaga gaday oo aad lahayd guri baan dhisayaa, waa booskaas meeshaas weeye. Iyadaa marka deris la ah waa ogaanayaa buu yidhi, laakiin waa hubaa isagu wuu joogaa buu yidhi, meelahana ku ararkaayo dee inuu tuugsadaa ka soo dhow, gacantii gacmihii buusan ka shaqaysan karayn. Awal nin xamaashuu ahaa, laakiin niman baa dilay muddadanba saasuu ahaa buu yidhi, niman baa dilayoo saasuu iska ahaa ilaa iyo 10 sano noocaasuu ahaa buu yidhi ninka. Tuugsi uun mooyaane, in hadba qof wax taro mooyaane, wixii dhiigga loo siiyeyna waagiiba ku teg, gacmihiina waa qalloocaan oo kama shaqaysan karo. Bas waa yahay buu yidhi, heblaayaan rabaa, heblaaye khalaas iiga bax khadka. Heblaayadii buu ku dhuftay jalala. Salaamu calaykum heblaaye, see tahay, fiicanta, barwaaqa? Walaalay, waxaan ku weydiinayaa reerka noocaa iyo noocaasa, ninka noocaasa baan rabaa, wiil yaruu dhalay inaa xogtiisa iisoo ogaatid adoon ruuxna u sheegin. Wiilkaa yar waxay tiri saasaan u fadhiyaa, waa gariirayaa bay tiri, dhaxan ka ilkaan isla dhacayaa bay tiri, waxaan la dhaxamoonayana ma aqaani, dhaxan i haysaana ma jirto, ilkaan isla dhacayaa ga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 g baan leeyahay. Waxaa dhacday gabadhii waxay tiri, niyahow ninkaasi wiiluu dhalay waa jiray, laakiin meel uu cunugaasi ku dambeeyey hadda garan mayo, balse inuu wiiluu dhalay uu jiro dee waa hore waa ogaa, haddase ma aqaan, cunugii meeluu jiro garan mayo. Cunugu waa cunug derbijiif kola dhuuq ah, waa derbijiif kola dhuuq. Macnaha inuu jiray waa ogahay bay tiri, laakiin anugu garan mayo, balse waa soo ogaanayaa. Gurigii waxa degan ninkaas iyo gabar walaashiisaa degan. Markaasay waxaan ku iri bay tiri, hooyadiis meeday? Sameecaddaa furan bay tiri, hooyadiis meeday? Hooyadiis, hooyadiis. Markaas hooyadiisna meeday? Ma alla yaa arxamu, waa dhimatay islaantii, Allah u naxariisto, islaantaas waa dhimatay, waa geeriyootayo, mar horaan ba ogaa inay dhimatay. Inaa lilah, islaantii fiicnayd bay tiri. Waxaan dareemay bay tiri wiilkayga waxaa loo la'yahay marka inuu finish yahay dariiqii anigu aan maray inuu maray, sababta oo ah aniga hooyaday markay dhimatay aabbahay baa gacanta waxa gacanta igu dhigay bay tiri awowgay. Awowgay markuu dhintayna waa dhumay. Wiilkaygii islaantu markay dhimatay inuu dhumay oo daaqadda ka baxsan yahay baa ii soo baxday bay tiri. Kow iyo murugo iyo hadda iyo qaracan iyo laabdilaac waa dayn waaye wiilkii. Gabadhi ku celi, waxaad tidhahdaa wiilkii ii soo ogow, walaalay hadda bax, walaalay hadda ii soo ogow. Allaha alamiye, hadda waa habeeni, balukaadi xilligan inagay maalin inoo tahay, iyaga waa u habeeni, sug, xilligan xilli la bixi kara ma aha. Waaye wiilkii bay tiri haddana waa ku soo orday, ma wacday, ma wacday, dabadaan ka galay bay tiri. Gabadhii waxay u tagtay gabadhii guriga deganayd, waa la sheekaysatayoo wiilkan walaalkeeda bay kala sheekaysatay. Marka raashin iyo waxbay u geysay qaab farsamaysan oo waxay tiri ninkan gacmaha ka jaban, awalna waa dhaqaalayn jirtay, markeedii horena waa dhaqaalayn jirtay. Marka waxay tiri raashinkaana usoo qaaday ninkaane, walaalay sii.
Meeye isagiyo? Walaal, waxaan ku weydiinayaa, cunugii yaraa oo dhalay meeye? Waa qosasha. Waxay tiri, walaalay, ma aragtay buundada hoosteeda ciyaalka jooga? Haa, kuwaasuu raacayoo waa laga reebi waayey. Ma kuwa koola dhuuqyada ah? Haa, waa koola dhuuq, cidna uma tirsana. Wiilkii waxay tiri wuu naxay, qaab allaale iyo qaabuu iigu sheego markay walaashii intaa ku tiri, si allaale iyo si uu iigu sheego buu garan waayo. Wiilkii waa joogaa, magaaladii buu joogaa, laakiin waa dayacan yahay. Walaalo, dayac maxay ah? Yaa haya? Yuuna la nool yahay? Cid lacag loogu dhiibo? Waxay tiri, lacag baan rabaa inaan u diro cunugii. Waa cunug koola dhuuqa. Wuxuu garan waayey qaabku ii oran lahaa, walaalay, wiilkii derbiyada kuwa jiifa oo koola dhuuqyada ah weeye. Bal waa soo raadinayaa cid haysa. Dhowr maalmood, maalinkii dambe waa ii bareeray. Hayadhe, hal ma kuu sheegaa? Wiilkaagu waa iskoris, isagaa iskoriya, habeenkiina derbiyadu seexdaa, maalinkiina maqaaxyahaas wax ka cunaa, wuxuu dafi karuu dafaa, koolla dhuuq weeye. Naf iyo nolol bay tiri markii baa iigu dambeysay. Waa iska ooyey, waa iska qaraacmay, waa ooyey. Waxay tiri dee labadoo maalmood baan ooyey. Kadib wiilkii baan lacag ku dirnay, kiibaa u tegey, kiibaa yidhi, adeer, lacag baan ku siinayaa, kaalay, oo kooladii iyo inuu ka qaaday isku dayey oo uu ka cararay. Marka lacagtiina uu ka qaatay, uuna ka cararay. Dee lacagtuu siinayana wax iska yar bayba ahayd bade. Markaa uu ka cararay. Waxaa jirta marka meel agoomaha iyo lagu hayo oo la hayo oo carruurta. Ninkaana la hadlayo yidhi, soo ma jirto meelo carruurta dhaqan celiska lagu hayo? Wuxuu yidhi, meel halkaana jirta oo agoonta oo boodhan oo carruurta aysan ka soo bixi karin. Wuxuu yidhi, meeshaas lacag kasta ha nagu qaadatee cunugaa meeshaas gee, Ilaahay dartiisaan u caawinaya. War adiga maxaa kaa qaldan? Maa kuwa ehelkaa caawisidoo maarag uniga wiilkaa yar baan rabaaye, meeshaa iigu soo dhamee. Mise adiga waa kaa leexdaa hebelow oo dad kalaan maraa? Maya, mayl waa kugu soo dhammaynaya. Lacag sadaqaa oo dad leeyahay baan rabaa inaan bixiyo, mashruuc buu u diyaarsan, waxaasaan ku fangaraynayaa, kuwa kan kuma baxdo. Balaayo u akhri. Markii hore wuu isku xanaajiyey, markii dambena intaas ku akhri. Waayahay buu yidhi. Nimankiibuu u tegey, wuxuu yidhi, ninkaasaa jira, ninkaa gacmaha qaloocan baa dhalay, wakaa lacagtiisana nin walaalkay qurba jooga baa ka bixinayo, Ingiriiska jooga, ninka nala soo hadalsii baa. Wiilkii uu la hadlay, aniguna bay tiri waa maqlayaa. Wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi, lambarkaa la soo siiyey ma ogtahay? Isagaa wacay gabadhii oo la joogta, anoo la jooga bay tiri buu wacay, wuu la hadlay, wuxuu yidhi, wax kasta oo ku baxa anaa bixinaya, dharkiisa, labiskiisa, ciidihiisa, cunadiisa, xataa shaxaadkiisaan bixinaya. Mar waxaas looma baahna baa la yidhi. Carruurtan waxay u baahan yihiin cunada noocaasa, garaamka noocaasay qaataan, dersi iyo cashar iyo magaranaysaa ilaa dugsi dhexaa meeshaan lagu dhigtaa, qaybtii dugsiga sare haddaan samaynaynaa, waa kan barnaamij noocaas oo macaan baa loo sharxay. Soo qabashadiis waxaa la yidhi, anagaa soo qabanayna, waxba kaana wiilkiina hawdin, waxba hawdin, annagaa soo qabanayna, keliya fartaana loo ku fiiqa. Kii baa u tegey, waa ninuu lacag uga bartaye, waa soo aaday, baabuur bay wateene, lacag buu yidhi, hoo lacagta oo dhab waa la qabtay, waa lala kacay. Sidii loo sii waday baa Macalkooladiisii taasaa looga tuuray baa dharkiisii koolada lahaa kuleejkii lagu tuuray, dharkii baa laga bedelay, dhar cusub baa loo geliyey. Isagoo leh cunugii yarka ahaa meesha la geliyey. Markaasaa waxaa loo bilaabay waa nin qur'aan dhigan jiray oo intii ayeedii noolayd qur'aanka bartay oo fahmad fiican oo laa ilaaha illa Allah kaalay iska arag ah, nin keliya yaa wax ibara taagnaa buu ahaa, yaa wax ibara nin taagnaa. Halkaasaa sheekadii waxay noqotay inay iyadii la hadasho. Marka waxay tidhi saan ula xirxiriinaynay ula xirxiriinaynay, markii dambe waxaan rabaa bay tiri inaan tago oo Soomaaliya aado oo wiilkayga soo arko. Sawiradiisa naloo soo diraa, sawirkiisa markii loo soo diro ii soo diraa. Markii dambe tiri wiil baan meesha ka bartay, gabar London joogta oo aan asxaab nahay walaalkeed baa meesha jooga oo qolada ninka mas'uulka ka ah kan ku xiga weeye. Meeshaasaan cunug geynay oo waa kaasoo anaa dhalay kuma oran bay tiri gabadha. Meeshaasaan cunug geynay oo waa kaasoo haa cunuga yaa dhalay? Walaalkay baa dhalay oo koola dhuqo. Aniga walaalkay baa meesha mas'uulka ah. Aa walaala igu xir. Cunugii bay la hadashay, waxay isaga dhigaysaa bahalkii. Markii dambe cunugii caadi markuu noqday oo qof caadiya noqday oo qur'aankii active noqday oo kuwii joogay uu ka badiyay qur'aanka. Waa nin markii horena wax la baray number one, number two, tartan baa qur'aan la qabtay. Tartankii uu isagoo mikrofon qur'aan ku akhriyaya loo soo diray oo kaalinta labaad galay oo kaalay iska arag koola dhuuqi oo quruxdii ka batay bay wiilkii hoos ula hadashay. Walaalow, waxaan rabaa cunugaa yar inaa iigu dhiibtid cunugaas. Haa, oo cunuga maxaa u tahay eedaan? Alla, cunugu waa cunug caqli badan buu yidhi, maskax badan, maasha Allah. Ninkaasuu ahaa markii la keenay iyo maanta heerka uu marayo isku mid maaha. War waa nin caqli badan, waa nin cajiiba ninku, da'diisa iyo ismalaha suu u fekerayo. Waxay tiri waxaan rabaa inaa iigu dhiibtid. Waa ugu dhiibay telefoonka, waa la hadashay. Salaamu calaykum, see tahay, ma fiican tahay, xaaladaada ka waran, eedadaa baan ahay, waa kaba see tahay buu yidhi. Adduunku waa igu soo xirxirmay bay tiri. Anna ma rabo ninkan, aabbahayna adeertiis baan ahay, waa kan meesha dee awalba anaa ku keenay, wax baro oo nin raga iska dhig oo waa kan mobile baan kuu gadayaa baan ku iri. Ninkii wuxuu yidhi mobile meesha lagama ogola, laakiin carruurta qaarkood isaga lama fasaxo, laakiin carruurta qaarkood baa la fasaxaa oo magaalada lagu fasaxaa. Waxay tiri ninkaani hadda meeqa bilood buu joogaa? 7 bilood buu joogaa. 7-daa bilood heer ma gaaray? Haa. Nin wax baranaya oo active ma yahay? Haa. Ka daaya cadaadiska, ka daaya. Waxaan rabaa wiilkan in la sii daayo galabka khamiiska uu banaanka u baxo. Mobile baan u gadayaa, mobilkiisa banaanka hawla baxo, hadhowna ha soo laabto. Maxay rabtaa? Inay tiraahdo hooyadaa baan ahay. Markuu baxayana waxaa u imaanaya hebel, isagaa meel geynaya soona celinaya. Waa isugu waa u raacisa. Diyaar buu yidhi. Laakiin ninkaani waqti dhow buu koolada ka yimi, inuu isaga laabtaa laga yaabaa, waa ciyaal. May bay tiri, ku laaban maayo ninku, waa caqligaa sheegaysaan buuba leeyahay. Ninkaan arkay qur'aanku sidii la arkay u akhriyaye, ninkan qur'aan anagu ma barin baa laga, qur'aankiisa wuu yaqaanay ninkan. Subaca xataa nin diyaariya maaha, isku soo fariistaa. Haddii tartankaa uu diyaarin lahaa isagaa lambar one noqon lahaa, xataa muu diyaarin. Qur'aanku wuu isaga rikoord garaysan yahay, axaadiista wuu yaqaanay. Ninkan nin active weeye, horay wax u bartay, laakiin balaaya dee maaragtay daryeel la'aan baa heshay. Khamiistii baa la gaaray, wiilkii bay u soo direen.
Waxay tiri ninkii aan ka carari jiray anaa daba ordaya bay tiri, warkaalay, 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 naftii alla lahayd baanu keenay. Waxay tiri runtii waana jeclahay markaan oo xaaladdu meel wanaagsan bay noo maraysaa. Waxay tiri wiilkii yaraa baan ninkii baan la hadalay, kii baan lambarkiisa laysiiyey, wiilkii baan la hadlay, waxaan ku idhi walaalow u tag, xaqiiqadan kuu sheegayaa, wiilkan yar anigaa dhalay, hooyadiisaan ahay, aniguna ina hebel hebel baan ahay, laakiin walaalow cidna ha u sheegin barnaamijkaas, ninkaan hebelna anaa soo adeegsaday, walaalow wiilka yar u tagoo ii soo saar, waxaan rabaa inaan isfahansiiye inaan hooyadii ahay. Diyaar walaal, diyaar, diyaar, diyaar. Waa wiil aad u fiican bay tiri. Wiilkii buu soo kaxeeyey, wiilkii buu marka bay tiri ila hadalsiiyey. Markuu ila hadlay, salaamu calaykum, calaykum salaam, waxaan ku iri bay tiri hebel hooyo see tahay? Markaasuu yidhi waa fiicanahay, waa tuma. Markaasaan isu sheegay oo ku iri waa kuleejka hooyadaadii kugula soo hadlaysay, aniguna hooyadaa heblaayaan ahay, heblaaye hebel. Isla markiiba hooyada inaad tahay see kugu xaqiiqsanaya? Hooyo Ingiriiskan jooga, waa kan bababa, aniga aabbahabaa i xumeeyey, waa kan waa lay dhiibi jiray, adigana waa la sida lagu silciyey baa lay silciyey, hooyaday baa anoo yar dhimatay. Wuxuu yidhi aniga waxaan rabaa waxaas dhan kaama rabo, inaa hooyaday tahay maxaan ku xaqiiqsanayaa? Yaabbaa ilaahay ii keen. Taariikh baan uga sheekeeyey bay tiri. Marka ayeeyadiisaa uga sheekaysay sababtaan u baxsaday, sidaan u baxsaday, meeshaan maray, in lugta isagoo ka xiran sariirta intay caano ka dhergisay sariirta saa u saartay oo ka tagtay oo lugta sariirta ugu sii xirtay, inay hadda ka hor mar furaha meel kala baxday, waxaasoo dhan bay islaanta uga sheekaysay. Awoowaheed Xidig inuu koriyey oo ay joogi jirtay guriga iyadoona ogeyn, islaantaa uga sheekaysay aabbaheed inuu cadibay, macnaha ninkan aabihiis inuu cadibay. Islaantu waxay ahayd islaan ilaahay qabriga u nuuray oo aad u fiican, oo wiilkeeda iyo odaygeeda iyo xumaanta reeryowgan ku jirta aan aysan ku jirin. Cunuga yar waxay aad ugu tarbiyaysay, u sheegtay hooyadii jacaylkeeda, hooyadiis inaysan nabcayn, laakiin uu ninkani dhibaateeyey oo nabara ku dhuftay oo silciyey, kadibna ay ninkan ka carartay. Siduu adiga kuu garaacayo si ka daran buu u garaaci jiray oo u dili jiray. Wixii baa cunuga niyadda kaga jira. Marka waa koobi basti cajilkii ayeedii ku shubtay buu hayaa. Waxay tiri anigu hooyadaa baan ahay. Wuxuu yidhi hooyaday haddaad tahay aabbaha magicii? Aabbahay hebel baa la yidhaahdaa, aabihiis hebel baa la yidhahdaa Xidig. Wuxuu yidhi markii uu Xidig dhimanayay adiga xaggee joogtay? Waxay tiri waa ooyey. Inta ooyey baan waxaan ku iri awowahay markuu dhimanayay guriga xoog inta lagaga soo saaray, awowahay dartay buu u dhintay, qabrigiis ma raacday? Wuxuu raadinayaabay tiri, aniguna ma fahansani, cunuga xunkaa wuxuu raadinayaa daaqadii aan taagnaa oo dad badan. Anaa islaanta waxaan ku idhi maxaa iigu sheegi weyday waagii dambe, maalinkii dadka badan ay qabuuraha joogeen oo laysugu yimi, awowgay buu ahaa qofkii la aasaysay? Tiri haa, awowahaa buu ahaa. Islaantaa ay ku tiri. Cunugana islaantaa u sheegtay oo tiri qabuuraha daaqadaasay ka daawanaysay, mana garanayn awowaheed in la aasayo. Intaasay isu raacisay, intiibuu haystaa, waa xaqiiqada dhabta ee helay. Markaase waxay tiri waxaan ku idhi meelo kalaan maray. Maya, maya buu yidhi, maya, awowaha waa dhintay, Allahu naxariisto, dartaa buu dhintay, sax, laakiin adigu mala socotay aaskiisi? Markaasaan ooye bay tiri, maya, lama socon. Guriga aabbahaa uu igu xiri jiray daaqadiisaan taagnaa Waa arkay qabuuraha markii la aasayay, xataa ma garanayn. Anoon ogeyn ayaan waa dambe inta fakaday oo silsiladii aabbaha ka fakaday ayaa islaan meel hilib ku gadi jirtay baa ii yeertay oo ii sheegtay. Islaantaa u sheegtay isagana ayiyadiisii dhimatay baa waxaa uga sheekaysay. Bas buu yidhi, hadda waa xaqiiqsanay hooyo macaan inaa hooyaday tahay. Baaba sii qaraxmayba cunugan xunka ah hoosaa ii baaraya. Cunug yar maade markan waa weyn yahay, dhowr iyo toban jir, laakiin dee maskaxda noocaasa nin kale nin cajiiba moogta. Khalaas, waxay tidhi waa farxay. Waxaan ku idhi dhegeyso, hooyadaa baanahay, anaa kuu nool, adduunka ciqaab dambe iyo dhibaato dambe mudan maysid, waana kuu imanaya, laakiin kuleejkaagaa iigu jiraysaa intaan kuu imaanayo, bartaasaa joogaysaa. Waaya, waxay tiri isfahanay. Markii kuleejka uu ku noqday buu ninkii wuxuu ku yidhi, niyow aad baa u mahadsan tahay, islaantii ila soo hadlaysay eedaday ma ahayne hooyaday weeye, oo hooyadaydii aniga i dhashay oo kulahayd sii daa wiilkii. Kii baan wacay oo waxaan ku idhi salaamu calaykum. Calaykum salaam, walaa wiilkii yaraa baan rabaa iigu dhiib. Inta qoslay yidhi, ma wiilkaagii baa rabtaa? Isagaa ii sheegay oo yidhi niyow waa mahadsan tahay maadaama hooya ma isagaa kuu sheegay? Haa, iigu dhiib baan idhi. Bay tiri. Halkaasaan kala xiriiri jiray bay tiri. Anigii marka ninkii waa joogaa, waagii waa tii aabbahay meherka iyo dee adigu uun wixii meherka u ekaa laygu xiray oo dhowr iyo toban sano baa ka soo wareegtay, dhowr iyo toban sano. Laakiin dee waagii waa ka cararay, berigii waa isaga cararay. Maadaama aan isaga cararay, weli waxaa niyaddeydu ii sheegaysaa meherkii beenba ha ahaadee inuu igu xiran yahay. Waxay tiri waxaan ku fekeray marka lama xiriiro bay tiri waalidkay, walaalahay, cidna lama xiriiro, inaan dadkii la hadlo oo idhaahdo ha layga furo warqadda, ha layga qaado. Haddana qaabaan sameeyey waa garan waayey. Ninkii baan la hadlay bay tiri. Waxaan ku inuu dhegeyso, aniga ninkaa isagoo igu xiran aan ku xirnaay baan ka soo cararay. Intaasoo sano waxaan joogay meel heblaayo, intaasoo sanona waxaan joogaa London, ma garat? Ninkaasna dee meherkiisa igu xirnaa. Ninkii waa ma waalla oo waa miir qabaa, waa joogaa, hadda qaabaan uga furnaanayo garan mayo. Nin shiikha baan u tegey oo London jooga. Shiikha aan u tegey wuxuu igu yidhi, haddii aabbahaa kugu meheriyey oo adigoo yar aabbahaa kugu meheriyey, ninkaa furiinkaas adiguna aad ka carartay, adigaa ka tegey oo ka cararay, adoo dhaqmaya adaa cararay. Marka aniga siday ila tahay inaad ninkii maadaama uu nool yahay tiraahdo niyahow lacag basiiyo, tiraahdo iskaga fur, saasay ku khayroon tahay si aan qabqabsi iyo waxba u imaan, muran iyo ilmahaagana shubha kaaga gelin hadhow haddaa ilmo Ilaahay ku siiyo. Oka waxay tiri ninkii wuxuu ogaaday, annagu saasaan ku tashanaynaa, ninkii gacmo qallooc ahaa wuxuu ogaaday oo sheekadii magaalada gashay wiilkan hooyadii inay Ingiriiska jirto, in iyadu ay kuleej geysay, darbi jiifnimadii iyo cunuga uu ka baxay. Nimco Ilaahay waaba ku faraxsan yahayba wiilkiisa iyo meesha uu joogo. Waxay tiri arrintii baan waxaan la wadaagay ninkii uu sheegay oo saas shaqeyn, maxaan samaynaa? Waxay tiri wiilkaygii baan markii dambe la sheekaystay. Waxaan ku idhi ilmo ma dhashay buu igu yiri, isagu cunuga isagaa ila soo doontay bay tiri. Markaasaan idhi xaggee ilmo ka dhalaayay? Yahuudigaa ku dhalay, meherkiisii baa beenbeen iigu xiranay. Kuguma xirna buu yidhi, see kuugu xiran yahay?
Awalba xoog buu kugu haystay, ma xoog baa naagi ku mehersantaa? Hooyo kuguma xirna buu yidhi. Waxay tiri markaan arkay inuu balaayo Ilaahay yahay oo dhiiran oo indha adag inuu yahay, baan waxaan siri isaga ma ku dirtaa? Saan haddana waxaan siri aa waa kaa dilayaa, bala Allah ku sallide. Haddana markii gacmihiisa iyo la ii sheegay dee inuu qori soo qaato oo saa ugu fiiqo waa laga yaabaa, laakiin qof gacan wax ku dili karaa sida lay sheegay maaha. Almuhim ninkii go'aan waxaan ku gaaray inaan soo tago bay tiri, oo aan imaado Soomaaliya, inaan imaado ninkaasna si bareer ah oo kafool kafool ah inta ula kulmo wiilkiisa, aniga iyadoo layla socdo, rag ila socdo, inaan iraahdo adeer warqadayda halkaa dhig, lacagta intaa la egna qaado, dollar saa ugu horqubo, ilaa waa ninkaa baahane hadal la iga uu gelin mayo. Go'aankaasaan qaatay bay tiri, si aan shuhuba iga waa aaminsanahay bay tiri inaan aniga guur iyo ninkan iyo waxba inuusan horta ninkan naga dhexayn waa ogahay bay tiri. Adduun iyo aakhira midna wax nagama dhexeeyo inaan anigu kiis ku leeyahay mooyaane. Haddana saasay tahay shubha inaysan gelin, ninkaani waa nin isaga in adeerkiisa aan u socdaa, inaan hadhow la oran naagteediibuu guursaday iyo alalag iyo sheeko Soomaali inaysan meesha imaan. Waxaana ogahay ninkaygu inuu yahay nin deegaanka wax ka qabsaday oo salkiisuba Soomaaliya yahay, oo London iyo Ingiriis iyo Yurub iyo